No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan Aryar Tube, waa walaalkin Aaryar oo idinla. Haddii aad ka cusubtiin kanaalka, sidii noo caadada ahayd, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koobaad ee kanaalka aad soo boqotay iyadna like dalik, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale gambada kalkan yar yaala, dhagax dhuguc dhagax wax walbaba de saaxiibayaal. Yaa inagu inaga leemaayo meel kale tegi mayn saaxiibayaale. Subscribe taan isla ogaanta Soomaaliyeynay, haddaynaan ifka maanta wax isku taran, aakhir wax isma tarno saaxiibayaal. Muuqaal maalin kasta update baan ahay idiguna saaxiibayaal subscribe waad iga haysataan, miyaydan ilaahay ka cabsanay, miyaydan Soomaaliyan hortay walaalaya waadi sidee saaxiibayaal. Mid kale wixii tala iyo tusaalaad haysan sida commentiga hoose noogu soo reebo wixii aad fikri araahaad qabto ee annaga naga dhiman, taladiina waa tu naga maqan. Waxaad noo sheegtaan waan qaadanaa, waayo idinkan wax idinku nahay, idinkan halkan soo fadhiisana. Haddii aanan yacni idinka idin qancin dee kala socon mayso saaxiibayaal. Mar haddii aad u taagan tahay aanad mawduucyada kusoo gudbiyeen aanad yacni u kala wadayn, saaxiibayaal meel kale tegi maysaan, soo maaha? Markaa saaxiibayaal subscribe, like, share, comment, ilmaadeerayaal dad toliya qaraaba leeyahay. Okay, caawa waxaan noo hayaa wax weyn warbixin ku saabsan laba fanaan oo aad iyo aad geyga Soomaalida uga caan. Labada fanaan waa labada fanaan ee geyga Soomaalida aadka uga caanka, waayo Masaxiis waad garanaysaan inta.
No, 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 no.
Baby war waa ka hayaacina codkayga waxba ha ka didina, soo ma? Fanaanka kalena waxa weeye Cawaale Aadan Diheye, waad garanaysaan, waa alfanaan Soomaali, fanaan keliya tiyaan odhan karo Soomaali wuu ugu sitaa maanta, the legend of singer Soomaali weye, fanaanka keliya tee ee heesaya maanta ku jira Soomaalida, super hit, double hit, double hit, waad garanaysaan labadaas la.
No, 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 no.
Maxaa ka jira iminkaan idinka dabageniya warbixin buuxda idinka haya soo socda saaxiibee, inaan kala caajisin. Say wada ogsoon tihiin, Mrs Xiis iyo Cawaale Aadan waxa weeyaan laba qof oo yani fanaaniina, inkastoo fanaaniinta la isku xanto oo la idhaahdo fanaaniintu yani iyagunba isku wareego ma kala dhamaadaan. Caawa war buuxaan inooga hayaa wixii baraha bulshada ku jira beeniyow iyo barobagando saaxiibeele. Waxaan jirin inaad bulshada u gudbisa waa laga qurux badan yahay. Been abuurkana sidiisa ma fiicna. Waxaanad ogin inaad xaqiiqo u ahayn oona yani dabagelin oo warka sar iyo raad toona lahayn bulshada la wadaagta waa mustaxiil, munaafiq baad noqonaysaa. War aan jirin haddaa bulshada dhex keento, bulshadana way qaadanaysaa. Labadii qofna sidaasaa ay yani baraha bulshada sidaasay bulshada yani ay u dhadhansanayaan inay isqabaan. Markaa saaxiib, Masaxiis Hargeysa joogtaa, Cawaale Aadan Jabuuti buu joogaa, soo maad garan? Masaxiis waxay joogtaa Hargeysa, Hargeysa waxaa jooga Masaxiis. Sidoo kale fanaanka yani la idhaahdo waxaa jooga Hargeysa dhowr fanaaniin oo reer Jigjiga, weliba dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, sida Muuse Gaas, Allah mustacaan, Xariir Axmed, Suldaan Seraar oo imika ka tegay. Sidoo kale waxaa jooga fanaanka la idhaahdo Mukhtaar Jigjigaawi, soo maha, Faysal Muniir, oo fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo reer Jigjiga Hargeysa jooga saaxiibaya. Marka Hargeysa sababta u joogtaa waxa weeyaan heeso ayay ka duubaan, heese ayay ku diyaarsadaan, way uu muuqaalo usoo geliyaan yani kanaalka Waqal Studio, maadaama Waqal Studio studiogiisa koobaad uu yahay Hargeysa. Halkana muuqaalo lagaga qabtaa, muuqaal kasta oo yani hees kastoo watan muuqaalkeeda halkana la yimaadaan, halkana ku diyaariyaan. Markaa saaxiibayaal, iyada ayaan warbuxayna hayaa. Say wada ogsoon tihiin, labada qof war bixin khaldan baa baraha bulshada laga soo geliyay, hal heesoo keliya ta wada qaadan. Bulshada dib waad ugu noqon kartaan, Masaxiis iyo Cawaale Aadan imse heesooda ay wada qaadeen baa jira. Hal heesoo keliyata ayaa jirta, heestaasoo baraha bulshada aad iyo aad u qabsatay, heestaas oo ah hees yani aroos kasta laga shido. Yacni labada qofna waxa weeyaan sidaan filayo meetingkooga ama kulankooga muu badnayn, hal show keliya ta wada joogeen, showgii Jijiga Cawaale Aadan ka qabsoomay. Sidoo kale markay Hargeysa joogeen iskumay arag, Jijigo keliya tay ku kulmeen, Dirir Dhaba inay isku raaceen oo la sheegayay. Markaa saaxiibeel, Dirir Dhabana sababtoo soo raacay way dhaweynayeen oo yani Jigjiga markay ka baxeen Dirir Dhaba xaggaas ka tageen Jabuuti, way halkaa uu kasii tegay Cawaale. Intuu tareen Dirir Dhaba ka raaco ayuu toos wuxuu tegay Jabuuti saaxiibayaal. Warka halkiisaa lagu tagaa, lama meermeeriyo, soo meel garan. Marka sababta ugu weyn looga sheekeyay labada qof inay isguursadeen amaba se ay xiriir ka dhexeeya ayaa waxa weeyaan maadaama ay dad walaala saaxiiba oo yacni isjecel ay yihiin, jacaylku kaad mooday maaha, labada qof ee bili-aanka yacni familiga iyo qoyska ahayn ayaa ka dhexayn kara, waa ku walaaltinimo, ku saaxiibtinimo, way labada qof bili-aadanka ay isdabeecad fahmi karaan, isdhaqan fahmi karaan, yani ay labada qof ee dadka kale iskaga dhawaan karaan, isku laabxarnaan karaan. Saa la ajligeedba dadku ay uga sheekeeyeen in Cawaale Aadan iyo Masaxiis isguursadeen ama xiriir qarsoodi uu dhexdooda ka dhexeeya. Laakiin waxaan idinka hayaa war buuxa in aanay yacni Iyo raatoona lahayn oo wax baraha bulshada view lagaga raadsanay ay tahay, ay weliba youtuberada badanka codeeya waxay soo geliyeen. Mana qurux badna mar haddii aad youtuber tahay inaad warbixin khaldan bulshada kugu xidhan aad usoo gudbiso. Taas waa xaashaa lillaah, soo ma? Markaa saaxiibayaal, intaasaan inoo haya caawa. Waxaan kale warkan wixii kasoo cusboonaaday ee yacni kasoo qarxay dib isla bartan Aryare Tube ayaad kala socon doontaan, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in yacni ay gabadhii yani Cawaale ay soo hadashay oo ay hore isku qabi jireen, ay barteeda Snapchatka soo dhigtay. Sidoo kale Cawaale Aadan wuxuu leeyahay page Facebook oo aad iyo aad asxaab tiro badan ugu xidhantay. Bartiisa Facebooka pagekiisa wax soo mudhigin, wax fariina asxaabtiisa kulama soo wadeegin. Xitaa haddii waxaan wax ka jiraan, wuxuu odhan lahaa intuu ka yacni tiraanyoodo, war waxaas ma jiraan ama waxa wax soo jiraan. Way uu u gaabsanay inaan xitaa warbixintu isaga gaadhinbaba. Soo qofka heerkaa gaarsiisan in qalbigiisa yacni la dilo oo war khaldan baraha bulshada laga geliyo, taas aniga aragtidayda iyo aragtida dadweynaha iyo aragtida intii caqliga saliimka le iyo intii caqli u saaxiibaba siin maysa inay asxaabta la wadaagaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena warbixinta ama yacni falanqeynta heesaha. Sidoo kale wixii warkan ka cusboonaada isla bartan Aryare YouTube ayaad nagala socon doontaan. Waxaa iga xasuusin kanaalka haddii aad ku cusubtay, saaxiibayaal, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale markii koowaad kanaalka soo boqta hadduu yahay iyana subscribe, like, share, comment. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad aad la soo wadaagtaan asxaabtiina si ay uga mid noqdaan asxaabta ku xiran Aryare Tube. Okay, aad iyo aad ba mahadsantahay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Gudiya dibad waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cisi baan idin hayaa. Ma kala maarano, Soomaali waa Soomaali meel kastoo ay joogaan. Waxaa mideeyey afka, dhaqanka, diinta iyo sidoo kale magaca Soomaali, soo maha saaxiibayaal? Markaa ma kala maarno, waxaan nahay faryo faraata ulidiirkeed iyo qaar kaloo badan. Okay, aad iyo aad baa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa leeyahay amaana ala, sharaf baan idin hayaa, cisi iyo karaamo ku noole.